بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النصب يا أنك يا الكرسي زادوا للنصب، وكل ما تليه كسره وجب، ومثله مما هو حذف وتانيث أو مدته لا تثبت، وإن تكن تربع ذا ثان سكن فقلبها واوا وحذفها حسن، لشبهها الملحق والأسلي ما لها وللأسلي قلب يعتبى، والألف الجائزة أربعا أزل، كذاك يا المنقوص خامسا عزل، والحذف في الياء رابعا أحق من قلب وحتم قلب ثالث يعن، وأولد القلب انفتاحا وفاعل، وفعيل عينه مفتح وفعيل، وقيل في المرمي مرموي، واختير في استعمالهم مرمي، ونحو حي فتح ثانيه يجب، وردوده واوا إن يكن عنه قلب، وعلامات تثنية تحذف للنصب، ومثل ذا في جمع تصحيح وجب. النصب هذا محله ومبحثه، سماه سيبويه باب الإضافة أيضا، baabkii tiirinta ayuu ku magacaabay Siibaweyhi. Wabnu lxaajibi baaba nusbati ama nusibati ayuu ku magacaabay Ibnulxaajib, bidami walkasri, bimacnaa idaafuunu u jeedaa. Wayaxduثu binasabi halaathu tagyiraatin, saddex isbedel ayaa ku dhacayaa ismiga marka la nisbeeyo. Aluulaa allafdiyu, kan u hore waa lafdi, wa huwa halaaatun: ziyaadatu yaain mushadadatin aakhira almansuub, ya shidan aakhirka in la dhigo waa kow. Wa kasru maa qablaha, waxa ka hore in la kasriya waa labo. Wa naqlu icraabihi ilayha, icraabka in iyada loo soo wareejiyo oo icraabka ya-da korkeeda uu fuulo. Afaadahu lmusanifu biqowlihi yaaan kayalkursiyi ayuu ilaa aakhirihi ayuu ilaa aakhiri lbeyt ayuu ku faa'iideeyey. Wathaani, isbedelka labaad ee ku dhacaya macnawiyun, wa huwa sayruuratu ahaanshihii weeye, isman magac buu wuxuu u noqoni limaa shay lam yakun lahu, waagii hore magac uusan u ahayn. Wa huwa almansuubu, kan loo nisbaynayo magac u yahay, bacda an kaana isman lilmansuubi ilayh, waagii hore kii horu magac u ahaa waa yahay. Wathaalithu, ka saddexaad, xukmiyun, taqyiirka saddexaad waa xukm, wa huwa mucaamalatuhu mucaamalata sifati lmushabaha, sida sifa mushabaha loola dhaqmi, fii rafcihi aldaahira walmudmara biiraadin, daahir iyo damiir labadaba wuu rafcin karaa biiraadin. Qurashiyun abuuhu baad dhihi karte, qurashiyun abuuhu waa uu rafcinaya. Yaaan kayal kursiyi zaaduu waxay ziyaadiyeen yaaan, ya bay ziyaadiyeen, ya-da oo kayal kursiyi, kursiyi ya-diisoo kale ah, linasabi nisba darteedayna u ziyaadiyeen. Wa kullu maa shay dhammaantii talii ay ku xigto ya-da himaaga, kasruhu kaa kasrihiisa wajaba waajib wey. Yacnii ismiga ay nisbaynayaan aakhirkiisa ya shidan ayay ku ziyaadiyeen, ya-daasoo kursiye ya-deeda la mid ah. Maxay kala mid tahay? Saddex arrimood ay ka shabahdaa, waa saddexdii uu sheegay. Kow, ya-daa inay shidanta mushadad ay tahay, aakhirulkelime inay saaran tahay, icraabka iyada inuu dulfuulayo waa yahay. Saddexdaasay kala mid tahay. Waxay kaga bedelan tahay mushabah iyo mushabahu bihiga waa inay wax ku kala bedelaadaan. Waxay kaga bedelan tahay yaa u kursiyi nisbo maaha, iyadu waa sideeda zaa'id u ah, nisbo ma aha, laakiin tan nisbay tusini. Waka zaaduu way ziyaadiyeen yaaan, ya bay ziyaadiyeen, ya-da oo kayal kursiyi, kursiyi ya-diisii la mid ah. Wa kullu maa shay dhammaantii linasabi dhe, nisbo darteed ay u ziyaadiyeen. Wa kullu maa shay dhammaantii talii ay ku xigto ya-da himaaga, sifatun jarad calaa gayri saaxibiha, silatun jarad calaa gayri saaxibiha, walam yubraz liabnin labsin waabrizanhu mutlaqan xaytu talaa maa laysa macnahu. Meeshuu lahaa hilfaha loogu qaadaya Ibnu Maaliga iyo qoladii uu la socday, Basriyiin ay ahaayeen, Kuufiyiin ay ka xoog badnaa warkooda, oo hadduusan labsi dhacaynin in la daahiriyo waxba laazim ma ahayn, in baaris laga dhiga waajib ma ahayn. Wa kullu maa shay dhammaantii talii taada ay ku talii yaada ay ku xigtay maaga, kasruhu kasrihiisa wajaba waajib weeye. Idaa uriida marka la doono idaafatu shayin, shay in la tiiriyo, ilaa beledin beled loo tiiriyo, aw qabiilatin loo tiiriyo, oo naxwi daalika, jucila waa laga yeeli aakhiruhu yaaan ayaa la yeeli, ya-da oo mushadadatan maksuuran la kasrinaya maa qablaha. Fa yuqaalu waxaa la dhihi fi nasabi ilaa Dimashqin marka loo nisbayna dimashqiyun. Wa ilaa tamiimina tamiimiyun. Wa ilaa axmedna axmadiyun. Wamilahu mima xawaa xudif wataa ta'niisin aw madatahu laa tuhbita wain takun tarbacu daa thaanin sakan faqalbuhaa waawan waxadfuhaa xasan. Waxdif xadaf milahu mila yaai lkursiyi, kursiyi yadiisoo kale xadaf, mimaa ismina ka xadaf xawaa koobay ismigu hu miligaas koobay. Walaa tuhbitan ha sugin niyahowni taa ta'niisin, ta u ta'niis ha sugin, ow madatahu ta'niis madadiisii ha sugin. Wain takun madadu haddii ay tahay tarbacu mid afrayni daa thaanin thaani mid u saaxiiba, thaaniga oo sakana reeban, faqalbuhaa gedinteeda waawan loo gediya jaa'izun wa xadfuhaa xasan, xadafkeedaasi ka fiican. Yacni wuxuu leeyahay ismiga marka la nisbaynayo lix arrimood aakhirka hadday ku sugan tahay, lix arrimood mid ka mid ah aakhirka hadduu ku sugan yahay waa la xadfayaa aakhirkaas. Lix arrimood, lixdii buu rabaa inuu tiriyo. Kow, lix arrimood qablal aakhirka hadday ku sugan yihiinna ayaguna waa la xadfayaa qablal aakhirka lix arrimood oo ku sugan. Lixda arrimood ee qablal aakhirka ku sugan wuu keeni doonaa, laakiin shan buu sheegi doonaa, mid buu ka tegi doonaa. Lixdase aakhirka haddii ay ku sugan tahay la xadfaya dabaduu ka maray, hal xaba kama uusan tegin. Saddex meeshan uu ku sheegay. Saddexdaa kan u hore waxaa weeye: kow, ismiga aakhirkiisa haddii ay ku sugan tahay ya shidan, ismiga la nisbeyn rabo aakhirkiisa ya shidan ku sugan, yadaasi waa la xadfi, waa kow. Laba, taa haddii ku sugan tahay taadaa waa la xadfi, labo. Saddex, alifu ta'niis maqsuura, mamduudo maaha, mamduudo wuu keeni doonaa. Alifu ta'niis maqsuura haddii ay ku sugan tahay, saddexdaas meesha ku sheegay. Ismiga aakhirkiisa ta haddii ay ku sugan tahay mutlaqan waa la xadfi, isagu tafsiil ma leh. Makata nisbe makiyun baad leedahay, makatiyun dhihi maysid, taadii waa xadfi. Faatimata nisbe faatimiyun aad leedahay, taadii waa xadfi aakhirka, farqi ma leh. Waa yahay, labada kalaa farqi leh. Labada kale, tan hore ya shidan hadday aakhirka ku sugan tahay, ya'daa shidan waxaa laazim ah laba xaraf muxuu ahaa iyo ka badan, saddex xaraf iyo ka badan in lagala hormaro. Saddex xaraf iyo ka badan waa in lagala hormaraa. Saddex baa xaraf iyo ka badan haddii lagala hormaro, ya'daa shidan waa la xadfi mutlaqan. Mutlaqan waxaa loo jeedaa labadan ya ee isku shidan zaa'id ha wada noqdeen ama midbaa asal ka soo, midbaa asala, midna zaa'id, farqi male, waa la xadfayaa. Ya-dani waagii hore nisbe ha noqoto ama yaya noqonin, farqi male, waa la xadfi. Kursiyun inaad wax u nisbayso haddaad doonto, kursiyun yadiisi baad xadfi, kursiyun baad leedahay, yadiisi xadaf, ya shidanna meesha dhig. Maxamed binu Idriis yaa waxaa loo nisbeeyaa awowgiisa, awowgiisa labaad weliba Shaafici. Shaafici baa la dhihi jiray awowgiisa, awowgaasaa loo nisbeeyaa Shaaficiyun. Maxamed binu Idriis ha Shaaficiyun la yidhaahdaa oo loo nisbeeyaa awowgiisa. Saxiix. Ya-daas shidan nisbay u sugnayd, soo maahan? Hee, nin Soomaaliyaad rabtaa inuu madhabka Shaafici haysto inaad sheegto, Shaaficiyun baad leedahay. Ya-dii hore Maxamed binu Idriis muxuu ahaa loogu nisbaynayey awowgiisa, ya-dii baad xadfi, ya kalaad keeni. Shaaficiyun, kani waa Shaafici oo Maxamed binu Idriis aad u nisbayn haysa. Markii horena Maxamed binu Idriis laftiisaa la nisbaynaya, awowgiisa loo nisbaynayay. Waa la fahmay, soo maahan? Waa yahay. Ya-daas markaa waxaan farqi lahayn hadday labada ya ee isku shidan labadaba zaa'id yihiin iyo hadday mid asli tahay, farqi male. Wuu keeni doonaayoo qolo khilaafsan ayaa jiraaye. Waa yahay. Ya-du laakiin waxaa shardi ah thalith iyo ka badan waa inay dhacdaa. Thaani hadday dhacdo wuu soo wadaa, wuu keeni doonaa. Xag idhig waxaa yimid alifu ta'niis maqsuuro ah. Horta waxaad ogaataa alifu ta'niis iyo alifulilxaaq labadaasiba weligood thalith ma dhici karayaan, waa inay raabic iyo ka badan noqdaan.
Waayo ismiga waa annagii soo sheegnay, ismiga mutamakinka ee mucrabka ah saddex xaraf kamaba yaraan karo. Alifu ta'niith iyo alifulilxaaqna waa zaa'id, ismiga usuushiisa ka mid ma aha. Marka saddex asal marka la helo kadib ayay imaan karayaan. Marka saddex asal iyo ka badan waa inay noqdaan. Alifulilxaaqna wuu keeni doonaaye. Haddaba alifu ta'niithka haddii ay khaamisan noqoto iyo wax ka badan, mutlaqan waa la xadfi. Alifu ta'niithka hadday khaamisan noqoto iyo wax ka badan waa la xadfayaa mutlaqan. Raabica haddii ay noqoto, ismiga ay ku jirtana aanigiisa uu xarakaysan yahay, uusan reebanayn, waa raabica, laakiin ismiga ay ku jirto aanigii xarifkiisa labaadaa xarakaysan oon reebanayn, asna waa la xadfi waajibnimo. Aaniga hadduu reeban yahay iyaduna ay raabica tahay, laba wej baa kuu bannaan. Inaad xadafto waa sida fiican, wow inaad u bedeshana waa bannaan tahay. Xublaa oo kale xubliyun inaad tiraa fiican, xublawiyun inaad tiraahdood wow u bedeshana way bannaan tahay. Intaasuu sheegay. Ixdif xadaf, waxdif xadaf, milahu mila yaai kursiyi, kursiyi yadeedoo kale xadaf. Waa ya shidan ismiga aakhirkiisa taallo, saddex xarafna lagala hormaray iyo ka badan. Ilaa kursiyin saddex xaraf oo asala ka horeeya, kaaf iyo ra iyo siin soo kama wada horeeyaan. Waa yahay, saddex xaraf waa in lagala hormaraa. Saddex xaraf haddaan lagala hormarinee laba xaraf lagala hormaro ama hal xaraf lagala hormaro, wuu soo wadaa, isagaa sheegi doonaa. Ee saddex xaraf waa in lagala hormaraa marka xadafka uu waajibayo. Mutlaqna weeyaanoo ya-daasi labada ya ee isku idqaaman ayagoo zaa'ida haddana nisbaha u sugnaadeen ama yayan u sugnaanin, ama zaa'idba yayan wada ahaanin oo midbaa zaa'ida mid horta laazim mid zaa'id waaye. Oo baabu tasriifa wuxuu ku keeni doonaa faalifun akthara min aslayni saaxaba zaa'idun bigayri mayni walyaa kada walwaaw. Yani ismi alif iyo waaw iyo ya saddex asal hadday la joogaan laazim zaa'idba weeye, war kaleba ma jiro. Marka saddex asal haddii lagala hormaro labada ya waa zaa'id. Labadaa waa hadday saddexda lagala hormaray hadday usuul yihiin. Saddexdaa lagala hormaray mid ka mid ah hadduusan asal ahaynee zaa'id yahay, labada ya mid baa asal ah. Marka labada ya ama asal ha wada noqdeen, waxaan u jeedaa zaa'id ha wada noqdeen, ama mid ka mid ah asal ha noqoto, midna zaa'id ha noqoto. Marba thalith ee ka badan hadday dhacaan in la xadfa waajiba. Xagga u dhig. Waxdif xadaf milahu mila yaai lkursiyi xadaf, mimaa ismina ka xadaf xawaa koobay ismigu milu yaai lkursiyi koobay. Wa taa ta'niihin walaa tuhbitan ha sugin niyahowni taa ta'niihin taa u ta'niith ha sugin, ow maddatahu ta'niith maddadii ha sugin. Alifu ta'niith maqsuuru u jeedaa, mamduudkii ma aha. Wain takun maddadu haddii ay tahay tarbacu mid afrayni daa thaanin thaani mid u saaxiiba, thaaniga oo sakana reeban sida xublaa oo kale, fa qalbuhaa gedinteeda waawan loo gediyaa jaa'izun, khabarkii baa xadfan. Wa xadfuhaa xadafkeedaana xasanun wanaagsan. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shaniga wuxuu yahay idaa kaana fii aakhiri lismi haddii ay ku sugan tahay yaaun ya-da oo ka yaai lkursiyi fii kownihaa ahaanshaheeda mushadadatan waaqicatan dhacday bacda alaaati axrufin iyo fasaacidan wax ka badan, wajaba waxaa waajiba xadfuhaa xadafkeeda iyo wajaclu yaai nasabi laga yeelo mowdicaha meesheedii la dhigo. Fa yuqaalu fi nasabi ila shaaficiyi, waxaad leedahay shaaficiyun, wa fi nasabi ilaa marmiyun. U fiirso, marmiyunta wuu keeni doonaa, waa masalada la isku khilaafsan yahay. Marmiyun laba yaa isku shidan, labada yaa mid baa asal ah, rabaa yadeedii ay ka soo gadoontay, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Labada yaa mid iyadoo asli haddana waa la xadfi maadaama afar saddex xaraf lagala hormaray, marmiyun in la yidhaahdo marka la nisbaynayo. Wakadalika in kaana haddii uu yahay aakhirulismi ismiga aakhirkii, in kaana haddii uu yahay aakhirulismi ismiga aakhirkii taa taaniith, wajaba waxaa waajiba xadfuhaa linasabi loo xadfo. Yuqaalu waxaa la leeyahay fi nasabi ilaa Makata loo nisba makiyun. Wamilu taai taaniithi waxaa lamid ah fii wujuubi alxadfi linasabi loo xadfayo alifu taaniith almaqsuuratu, alifu taaniithkii maqsuurada ahayd, idaa kaanat haddii ay tahay khaamisatan fasaacidan mutlaqan waa la xadfi, ka xubaara iyo waxubaariyun la yidhaahdo. Ow raabicatan ayay noqotay mutaxarikan uu xarakeeyeysan yahay, Haani maa hiya fiihi, waxa ay ku jirto, haani maa shay hiya aliftu fiihi dhexdii ay ku sugan tahay yaa xarakaysay, ka jumaaza waay, ka jumazaa wa jumaziyun. Wain kaanat haddii ay tahay raabicatan iyo saakinan uu reeban yahay haani maa hiya fiih, ka xublaa weeyaane, jaaza fiiha waxaa bannaan wajhaani, axaduhumaa alxadfu wahuwa almukhtaar, fataquulu waxaad leedahay xubliyun, wathaani ka labaadna qalbuhaa waawan, fataquulu waxaad leedahay xublawiyun. Labada waa bannaan yihiin. Lishibhiha almulxiqi walasliyi maa lahaa walilasliyi qalbun yuctamaa walaalifa aljaa'iza arbacan azil kadaka yalmanquusi khaamisan cuzil walxadfu fi lya raabican axaqu min qalbin waxatmun qalbu haalithin yacin. Lishibhihaa waxaa u sugnaaday shibhigii almulxiqi haleeshiinayey iyo walasliyi kii asliga ahaa maa wixii lahaa alifu taaniis u sugnaa. Wa qalbun qalbi ayaa yuctamaa la doorani lilasliyi, asliga qalbi baa loo doorani. Walalifa waazil zuuli niyahowni alalifa alif aljaa'iza ka gudbay arbacan afar, yalmanquusi manquuska ya'diisi khaamisan xaal uu yahay cusila waa la fogeeye, kadaa xaal uu kaa hore la mid yahay. Waalxadfu xadaf filyaai ya la xadfo raabican xaal uu yahay axaqu asagaa xaqnimo badan min qalbin gedin, wa xatmun waajib weeye qalbu haaliin haalidka oo yacinu yactaridu soo darinayo. Yacni wuxuu leeyahay alifu ta'niidkii maqsuurada ahayd ee xadafkeeda uu waajibayey waxaa lamid ah laba alif oo kale. Labada alif waxaa weeye alif lililxaaq u sugan, alifulilxaaq, iyo alif asal ka soo gadoontay. Alifulilxaaq waxaa la yidhaahdaa, horta xarfulilxaaq waxaa la yidhaahdaa kelima ayaa waxaa la doonayaa kelimo kale in la gaarsiiyo, kelima ka xuruuf badan ayaa la rabaa in la gaarsiiyo. Sababka loo gaarsiinayana waxa weeye kelimadaas sida loo tasriifinayo in loola tasriifiyaa la doonayaa, oo ismigeeda faacil iyo ismigeeda mafcuul iyo muxuu ahaa haddii la jamcinayo iyo haddii la taniyeynayo iyo kelimada nooceeda inay u timaada la dooni. Waayahay, ziyaadada waxay u qaybsataa, waa aniga horey usoo sheegnay, ziyaada lilmacnaa iyo ziyaada lililxaaq. Ziyaada aan macno lagu raadinaynin ee la doonayo un kelimadan kelimo ka xuruuf badan in la gaarsiiyo. Haddaba xarafka kelimadaas kelimada kale lagu gaarsiinayo alif maqsuura hadday noqoto, mamduuda maqsuura labadaba noqon kartaa, maqsuura haddii ay noqoto laazim waxaa ah iyo aliftan alifulilxaaqa iyo alifu ta'niith labaduba waa anagii soo sheegnay raabic iyo wax ka badan ay dhacaan, thalith ma dhici karayaan. Waayo ismiga usuushiisu waa inay thalith noqotaa, thalath way noqotaa laazim. Marka raabic bay noqonayaan iyo wax ka badan. Haddaba alifulilxaaq khaamisa iyo wax ka badan noqotay iyo alif asalba ka soo gadoontay oo ya bay asalkeedu ahaa ama wow ayuu asalkeeda ahaa ayuu ka soo gadoomay, isla markaana khaamis iyo wax ka badan ayay dhaceen, laazim waxaa in la xadfo marka la nisbaynayo, waa laazim in la xadfo. Waayahay, xabarka xabarkiyun inaad tiraa waajiba, xabarkiyun oo alifta lililxaaq xadafto. Mustafa mustafiyun inaad tirahdaa waajib ah oo alif wow ayay ka soo gadoontay asalkeedii. Maca daalika maadaama ay afar ka badan tahay inaad xadaftaa waajib ah. Raabica hadday noqdaan ka waran? Raabica hadday noqdaan ismiga ay ku jiraan dhexda hadduu ka xarakaysan yahay xadafka waa waajib, tii hore ay la mid yihiin. Dhexda hadduu ka xarakaysan yahay. Hadduu ka reeban yahayna, hadduu ka reeban yahay alifulilxaaqa xadafkaa fiican, alifta asal ka soo gadoontayna wow in loo bedelaa fiican. Intaa markuu sheegay yaa wuxuu raaciyey mowdic afraad oo aakhirka haddii uu ku sugan yahay in la xadfo ay waajib tahay. Haddeer waxaan haynaa saddex mowdic. Saddexda mowdic waxa weeye: kow, ya shidan hadday ismiga aakhirkii ku sugan tahay; labo, taa ta'niis hadday ku sugan tahay; saddex, alif hadday ku sugan tahay. Aliftaasi alif maqsuura ah, aliftaa maqsuura ah lita'niis ha u sugnaato ama lililxaaqi ha u sugnaato ama asal ha ka soo gadoonto, saddex bay isla noqonayaan. Kan afraad waxa weeye yaa manquus, ismi manquus ee ya'diisa hadday aakhirka ku sugan tahay in la xadfaa waajib asna. Waa goorma?
Waa hadday khaamise iyo wax ka badan noqoto, khaamise hadday noqoto iyo wax ka badan oo mustaclii oo kale inaad nisbayso haddaad doonto, mustacliyun baad u nisbayni, waad xadfi yadi. Hadday raabica noqoto, hadday raabica noqoto inaad qalbiso ood wow u qalbisaa waa bannaan tahay, inaad xadaftaana ka fiican. Qaadi oo kale qaadiyun inaad tidhaahdaa fiican, qaadawiyun inaad tidhaahdana waa bannaan tahay. Thaani, thaaniyun inaad tidhaahdaa ayaa fiican, thaanawiyun inaad tidhaahdana waa fiican tahay. Darajada labaadoo marka madrasada la dhiganaya thaanawi waa kan la yihahdaa, soo maahan? Thaanawiyun waa la dhihi karaa, thaaniyunana ka fiican. Intaa markuu sheegay yuu qaacido dhammaystiran kuu sheegay oo ah sideedaba alif ha noqoto ama ya ha noqotee, wixii thalith dhacaa in la qalbiyaa waajib ah. Laba xarafoo asal ah yay aliftu saddexaad ku tahay ama ya-du ay saddexaad ku tahay, laazim waa in la qalbiyaa. Waxatmun qalbu thaalithin, wixii thalith dhacaa laazim waa in la qalbiyaa. Thalithna waxaa dhici kara oo keli ah alif asal ka soo gadoontay iyo yaa-ulmanquus. Alif lita'niith u sugan ama lililxaaqi u sugan thalith maba dhici karaan, waa annagii ku sheegnay. Haddaba alif asal ka soo gadoontoo thalitha ah iyo ya yaa-ulmanquus thalitha ah, laazim waxa ah in la bedelo, wow loo bedelo. Marka la bedelayana wow baa loo bedelaya, waa laazim. Intaasuu sheegay. Lishibhihaa, alifu ta'niidkii maqsuurada ahayd kan shabahaya ayuu u sugnaaday, shibhigii almulxiqi kelime kelime kale haleeshiinayey iyo walasliyi kii asal ka soo gadoomay. Waxaa u sugan maa wixii lahaa alifu ta'niidka u sugna, xukumkii aan u soo sheegnay ayaa u suganoo hadday khaamise iyo ka badan noqotona xadafkaa waajiba, khaamisa dhexda ka xarakaysan aaniga xarakaysan hadduu noqdona xadafkaa waajiba, dhex hadduu ka reeban yahay qalbi wow loo qalbiya waa bannaan yahay, in la xadfana waa bannaan yahay. Midkee fiican marka? Alifu ta'niidka lililxaaqi xadafkaa fiican, laakiin asal hadduu ka soo gadoomay qalbigaa fiican, taasuu wadaa. Walilasliya wa qalbun gedin oo wow loo gediyo ayaa yuctamaa la doorani lilasliyi kii asliga ahaa, qalbi ayaa loo doorani. Walalifa waazil zuuli alalifa alif aljaa'iza ka tilaabay arbacan afar alif. Marka uu ku leeyahay saddexdii alif ba isku dar, aliftii lita'niithi, lililxaaqi, asaltii ka soo gadoontay. Saddexda alifba hadday afarba ka gudbaan oo raabica iyo khaamise iyo wax ka badan ay noqdaan, xadafkaa waajib ah. Waazil zuuli alalifa alif zuuli alifkii aljaa'iza ka gudbay arbacan afar, yalmanquusi manquuska ya'diisii khaamisan xaal ay tahay mid shanayni, cusila waa la fogeeye iyaduna kadaa xaal ay kaa la mid tahay. Iyadana in la xadfaa waajiba, khaamis iyo wax la mid hadday wax ka badan hadday noqoto. Walxadfu xadaf filyaai ya la xadfo raabican xaal ay tahay ya mid afrayni, qaadi oo kale, axaqu xadafkaasaa xaqnimo badan min qalbin wow in loo qalbiyo ayay ka xaqnimo badan tahay oo qaadawiyun la yidhaahdo. Wa xatmun waajib weeye, waa qaacido dhammaystiran. Xatmun waajib weeye qalbu haalithin, haalith gedintii, haalithka oo yacinu yactaridu soo darinayo. Haalith yani alif asal ka soo gadoontay ayaa haalith dhacday oo xarafkii saddexaad ay noqotay, asal ayna ka soo gadoontay, ama yaaulmanquus ayaa haalith dhacday, in la qalbiyaa waajib ah. Alifu ta'niith iyo alif ilxaaq iyo qoladaasi haalith maba dhici karaan iyage. Yacni wuxuu u jeedaa ana alif alilxaaqi almaqsuurata ka alifi ta'niithi bay la mid tahay fii wujuubi alxadfi, xadaf waajibidii, in kaanat haddii ay tahay khaamisatan, haddii ay tahay ka xabarkaa waay. Xabarka waa shilinta weyn, gafanaha xabarkiyun. Iyo wajawaazi xadfi, xadaf banaanidiisa ay kula mid tahay, iyo walqalbi in kaanat raabicatan haddii ay tahay ka calqa wey oo nabaat magiciya, calqiyun la yidhahdo ama calqawiyun. Laakina almukhtaara sida la dooranaya hunaa halkani alqalbu weeyo, qalbiga ayaa la dooranaya cagsa alifi ta'niith xalay tahay. Wa ama alalifu aliftii alasliyatu asliga ahay Fain kaanat haddii ay tahay haaliثatan qulibat waa la gedini, waawan ayaa loo gedini, ka casaa wa casawiyun wa fataa wa fatawiyun waa yahay. Wain kaanat haddii ay tahay raabicatanna qulibat waa la gedini aydan noqoday waawan, kamalhawiyun weye. Warubamaa xudifa in la xadfaa suurooda, kamalhiyun la yidhaahdana waa suuroobi kartaa, laakiin qalbigaa fiican maadaama aaniga uu reeban yahay. Walawalu kan hore huwa almukhtaaru, weylehi ashaara biqowli walilasliyi qalbu yuctamaa ee yukhtaaru yuqaalu waxaa ictimaadii rabaa inuu fasiro. Yuctamaa waa la doortay, yukhtaaru yuqaalu waxaa la dhihi ictamaytu waan doortay ashaya, ikhtartuhu wey ey ikhtartuhu. Wain kaanat haddii ay tahay aliftii khaamisatan fasaacidan wajaba alxadfu xadf ayaa waajiba, ka musطafiyun fii mustafa. Wailaa dalika ashaara biqowlihi walaalif aljaa'iza arbacan azil. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray kadaaka yalmanquusi ilaa aakhirihi laga gaaro, ilaa annahu shaniga wuxuu yahay idaa nusiba haddii loo nisbeeyo ila almanquus, manquus haddii la nisbeeyo, fain kaanat haddii ay tahay yaauhu yadiisa haaliثatan haddii ay tahay qulibat waawan ayaa loo gedini, wa futixa maa qablaha ayaa la fadxini, xadafna ma banaano. Waxaan u jeedaa qalbi ma banaano, naxwu waxaan u jeedaa xadaf ma banaano, naxwu shajawiy shajin ayaad nisbaysay, shajawiyun fii shajin. Wain kaanat haddii ay tahay raabicatan xudifat waa la xadfi, naxwu qaadi in la xadfaa fiican wey macnihii qaadiyun aad leedahay fii qaadin. Waqad tuqlabu waawan in loo gediyana waa suuroodaa, naxwu qaadawiyun la yidhaahdo. Wain kaanat haddii ay tahay khaamisatan fasaacidan wajaba waxaa waajiba xadfuha, ka muctadiyun weye fii muctadin, wamustacliyun fii mustaclin. Walxabarkiyu dakaru lquraadi shilinta mudakarkeedii waaye, quraadku waa shilinta. Walunhaadina waxaa weeye xabarkaatun, weliba tan buurbuuran waaye. Walcalqaa nabtun weeye, waaxiduhu calqaatun weeye mufradkiisa. Waowlida alqalba infitaaxan wafaacil wafuciilu caynahum maftax waficil. Waowli la xiriiri dal qalbi qalbiga kan u saaxiibka ah infitaaxan fatxoon la xiriiri, wafaciilun iyo wafuciilun iyo iftax caynahumaa waficiil. Yani wuxuu leeyahay xarafkan aad qalbinaysay aakhirka yaallo, alif ha noqdo waxa aad qalbinays, waaw ya ha noqoto, farqi male, fatxa inaad ka horreysiisaa waajib ah. Wixii ka horreeyey hadduu fadxisnaayo alif ay ahayd allaba sahal, haddayse ya ahayd kasraa ka horreeya soo maahan, kasradii ka horreysa fatxa. Qaadi yaa wowda yaad rabtaa, qaadi yadaasaad rabtaa wow inaad u bedesho, ila bedelku waa bannaanaaye. Daadka fatxi qaadawiyun, qaadiwiyun hadhihin oo kasrihiisa ha u daynin, qaadawiyun waa yahay. Yacni ismigan dabayaaqadiisa qalbiga lagu samaynayo xarafka la qalbiye fatxa inuu ka horeeyaa waajib ah. Taa waa masalo. Masalo labaad, sideedaba yaa u nisbaha waxaa laazim ah fatxa inay ka horeyso, laazim waa inay fatxa ka horeyso. Ismi yaa u nisbaha fatxa inay ka horeysaa laazim ah. Haddaba ismi thulaathi ah yaa u nisbe muxuu ahaa? Ismi thulaathi ah yaa xarafkii ya'da ku xigi lahaa kan ka sii horeeyo ayaa kasrisan ama damisan, inaad fadxisaa waajib ah. Oo facali muxuu ahaa? Fucil yaad rabtaa inaad nisbayso, fuciilun, fuciilun. Moogtahay ya-da waxa ka horeeya waad kasrin rabtaa oo ya-da darteedaa loo kasrini soo ma ahan? Ya-da xarafka ku xigo kan ood kasrin rabto kan ka sii horeeyo inaad fadxisaa waayo kan la qalbinayey mithal qaadi oo kale waxa la kasrinayey ya-da xarafka ku xiga ma uusan hayn. Xarafka ya-da ku xiga waa la kasrinayey, waxa la fadxinaya ujeedaa ya-da xarafka ku xiga ma ahayne xarafka ya-da ku xiga waa la kasrinayey. Ee ya-da xarafka ku xigo kan ka sii horeeyaa la fadxinayey laazimnimo, xarafkan la qalbiyey kan ka horeeyaa la kasrinayey yaa la fadxinayey. Haddaba ismi thulaathi ahoo xarafka dhexda ku jira cayntii weeyaane kasre ay saaran tahay ama damo ay saaran tahay inaad nisbayso haddaad doonto kasrihii iyo damihii fatxa u bedel. Oo mithaal ibil nisbaa baa lagu yidhi, ibilun, b bada way kasrin soo maahan, laamta waad kasrin doontaa laazim wey, ya-da darteed aad u kasrini, ba'dii fatxi, ibaliyun ku nisbe, ibaliyun.
Waayahay, du'il nisbe haddii lagu yidhaahdo, du'aaliyun ku nisbe, intaas u jeedaa. Wa owli la xiriiri dal qalbi, qalbinta kan u saaxiibka ah, ama daa alqalba, labadaba bannaan. Wa owli la xiriiri daa kan alqalba ee qalbiga ah, waxaad la xiriirisaa infitaaxan fatxow. Ama dalqalbi gedinta kan u saaxiibka ee waxaad la xiriirisaa infitaaxan fatxun. Wa faciilun iyo wa fuciilun, iftax fatxi caynahumaa, cayntooda fatxi. Wa ficiilun, ficilna cayntiisa fatxi. Yani xarakada waa isu daba marmarin kartaa, dhib male iyadu. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shaniga wuxuu yahay idaa qulibad haddii la gediyo yaa lmanquusi waawan haddii loo gediyo, wajaba waxaa waajiba fatxu maa qablahaa, naxwu shaajaawiyun wa qaadawiyun. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wafuciilun ilaa aakhirihi, ilaa annahu idaa nusiba haddii la nisbeeyo ilaa maa shay qabla aakhirihi kasratun ay tahay, wa kaanat irkasratu masbuuqatan bixarfin, yani thulaathi waaye, bixarfin waaxidin, wajaba waxaa waajiba atakfiifu bijacli lkasrati fatxatan laga yeelo. Fa yuqaalu waxaa la dhihi fii namir namariyun, wa fii du'il du'aaliyun, wa fii ibil ibaaliyun. Waqiila fi lmarmiyi marmawiyun, wakhtiira fi isticmaalihim marmiyu. Waqiila waxaa la yihi fi lmarmiyi, fii nisbati lmarmiyi marmawiyun, wakhtiira waxaa la doortay fi isticmaalihi marmiyun. Yani wuxuu leeyahay ismi ya shidan ay u dambayso, saddex xarafna lagala hormaray, ya shidanaa u dambaysa, saddex xarafaana lagala hormaray, laazim waxaa ah ya-daa shidan in la xadfo mutlaqan. Mutlaqan maxaan u jeednaa? Ya-daa linisbati loo ziyaadiya, labada ya isku shidan, maya sidooda zaa'id isaga ahaadeena sida kursiyun oo kale, maya mid zaa'id ha noqoto midna asli ha noqoto, farqi ma lihin. Halkan wuxuu sheegayaa musanifka ya-da shidan ee reerka taallo oo in la xadfo la doonayo, saddex xaraf haddii lagala hormaro oo ya-dii ay raabica noqoto, isla markaana labada ya ee isku shidan mid ay asal tahay, labada ya mid baa asal ah, midna zaa'id weeye, nisbada la nisbaynayo sidaan soo sheegnay ayaa raajixoo xoog badanoo in ya-dii la xadfo ah. Laakiin qolo yaroo Carabta ka mid ah waxay samaynayaan labada ya maadaama mid ay asal tahay, tii asalka ahday wow u bedelayaan, tii kale ay xadfayaan. Miihaal aan ku siiyo: ramaa ismi mafcuul ka keen, ramaa ismi mafcuul ka keen, marmuu mafcuulun ku imaana, marmuuyun buu noqoni, marmuuyun. Hee, marmuuyun markuu noqdo, wow iyo ya baa isdaba dhacay, kan horena wuu reeban yahay, laazim wowda ya waa loo bedel, ya in loo bedela waa laazim ah. Ya-da wowda marka ya loo bedelo damaa ka horreeya soo maaha? Kasre in loo bedelaa waajib ah damihiina, labadii yana la isku idqaamo. Marmiyun saasuu ku yimid. Marmiyun waa kii la ganay. Mabniyun iyo marmiyun iyo isku dariiqay ku imaadeen, waa yahay. Maqdiyun iyo waxoo dhan waa isku dariiqo. Marmuuyun buu asalka ahaa, wowdii baa ya loo bedelay, damihiina kasraa loo bedelay, labadii yana waa la isku idqaamay, marmiyun. Haddaba labada ya ee isku idqaaman, mid waawu mafcuul ay ka soo gadoontay, waa zaa'id, saxiix. Midna yadii ismigii ficliga laamtiisii yadii ahayd weeye oo asal ah, ramaa yarmi, yadii laamta ficliga taalli weeye oo waa asal. Midna waawu mafcuul ay ka soo bedelmatay. Misla fahanay? Haddaba bacdii Carabta ka mid ah ee aan sii badnaynay yar ayaa waxay samaynayaan waawu mafcuultii ka soo gadoontay ay xadfayaan, tii asalka ahaydna wow ayay u bedelayaan, marmawiyun sidaa ayay u nisbaynayaan. Qolaa sidaa sameeya, laakiin sida raajixa waa madhabkii aan soo marrayo, ya-da shidan saddex xarafba haddii lagala hormaro mutlaqan in la xadfo ah. Intaasu ka hadlaya. Wa qiila waxaa la yidhi fi lmarmiyi, fii nisbati lmarmiyi, marmi nisbadiisa waxaa lagu yidhi marmawiyun, qolaa sidaa u nisbeeyey. Wakhtiira waxaa la doortay fi isticmaalihim marmiyuna lagu doortay.
Qad sabaqa waxaa hormaray annahu shaniga inuu yahay idaa kaana aakhiru lismi yaaan mushadadatan masbuuqatan biakara wax ka badan min xarfayni wajaba waxaa waajiba xadfuha fi nasabi, nisbada lagu xadf. Fayuqaalu fi shaaficiyi shaaficiyu wa fii marmiyin marmiyu. Wa ashaara hunaa wuxuu ku ishaaray ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa kaanat haddii ay tahay ixdal yaa'ayni aslan walukhraa tan kalena zaa'ida, fa min alcarabi waxaa ka mid ah man qof yaktafii kaaftoomayo bixadfi zaa'idati, tii zaa'idka ahayd, minhumaa labada ya xaal ay ka mid tahay xadafkeeda ku kaaftoomayo, oo wayubqii reebaya alasliyata, asliyadu reebayaayo, wayaqlibuhaa wuxuu u gedini waawan. Fayaquulu wuxuu leeyahay fi lmarmiyi marmawiyun, wahiya luqatun qaliilatun yar weeye, walmukhtaaruna alluqatu luulaa weeye, wahiya luqadaasi alxadfu sawaaun kaanataa ahaadeena zaa'idatayni am laa. Fataquulu fi shaaficiyi shaaficiyu wafii marmiyin marmiyun. Wanaxwu xayin fatxu haanihi yajib wardudhu waawan in yakun canhu qulib. Wanaxwu xayin, xayin iyo wixii lamid ee fatxu haanihi kiisa labaad in la fadxiyaa yajibu wuu waajibi. Wardudhu u celi waawan u celi in yakun haddii uu yahay quliba mid la gediyey canhu waaw laga soo gediyey. Halkana wuxuu ka hadlayaa yashidan ismiga haddii ay u dambayso, yashidan ismiga haddii ay u dambayso, si fiican u dhegayso. Ya-daa shidan saddex xaraf haddii lagala hormaro xadafka waa waajib, xagga u dhig. Hal xaraf, laba xaraf haddii lagala hormaro ka waran? Ya-dii shidneedaa laba xaraf lagala hormaray, laba xaraf haddii lagala hormaro ya-dii shidnayd, wa xatmun qalbu haaliin, kan saddexaad in la gediyaa waajib ah, kan u dambeeyana waa la xadfayey, in la qalbiyana waa bannaaneed, xagga u dhig. Masalada waa soo marnay. Hadda wuxuu ka hadlayaa ya-dii shidneedee reerka u dambeysay hal xaraf keliya baa ka horeeya. Ya-dii shidneedee reerka u dambeysay hal xaraf keliya ka horeeya, oo ismiga waa thulaathi. Thulaathi marka uu yahayna laamtiisii iyo cayntiisii ayaa isku nooc ah, waa lafiif maqruun ah, laba iyo oo isku shidana u dambeeya ismigii, hal xaraf oo saxiixa keliyana ka horeeya. Maxaa la samaynayaa? Horta labada iyo ee isku shidan tan dambe oo ismiga aalidkiisa noqoni, tan dambe xukumkeedii waad soo martay, musanifkaagama hadlayo. Xageed ku soo martay? Wa xatmun qalbu haalithin yacin, ya ama alif haalith dhacday laazim waaw in loo gediyaa laazim ah, dariiqa uu kuu soo sheegay. Hadda wuxuu ka hadlayaa ya-da aaniga ah, ya-da aaniga taallo, ya-da aaniga taalla asalkeediyaa loo celini. Hadday sideeda asal ku tahay, yanimada asal ku tahayna yanimadaa loo dayni. Hadday waaw ka soo gadoontayna waawnimaa loo waaw yaa loo bedeli. Laakiin ya-dan dambe aalidka ah wa xatmun qalbu haalithin yacin weeyaanoo waaw in loo bedelaa mar walba waajiba. Miithaal xayun soo maahan? Xayun labada ya isku shidaan xa keliya ka horeysa soo maahan? Haddaba ya labada ya midda dambe xarafka saddexaad yani thalith bay noqonayso maahan? Iyada waaw ayaa loo bedeli mar walba, xagga iga dhig, waa tuu soo sheegay xatmun qalbu thalithinti weeye. Tan labaad asalkeedii muxuu ahaa? Ya buu ahaa, yanimo u daa, xayawiyun ku nisbee, xayawiyun oo ya-dana yanimadeedii u daa asalka ahayd, ya-da dambena wow u bedel, xatmu qalbu thalithin yacinay soo geliye. Hadday ya-dan aaniga ah asalkeedii wow ahaana wow u bedel. Muxuu ahaa? Ayun, ayun nisbee baa lagu yidhi. Ayun labada yaa isku shidan midda hore asalkeeda wow buu ahaa, wow u bedel, tan dambena wow ayaa loo bedelayaa, dawawiyun buu noqonaya, dawawiyun wa kukaa. Wanaxwu xayin iyo wixii la mid ah fatxu haaniihi xarafkiisa labaad in la fadxiyo yajibu wuu waajibi. Markaa la fadxiyeyna wardudhu u celi waawan u celi. Waa goormaa? In yakun haddii uu yahay quliba mid la soo gediya canhu waaw haddii laga soo gediyey. Haddaan waaw laga soo gedinina asalka ahaana yanimadiisiba u daa. Qad sabaqa waxaa hormaray xukmu yaa ilmushadadati almasbuuqati biakara wax ka badan min xarfayni. Wa ashaara hunaa wuxuu ku ishaaray ilaa annahaa idaa kaanat haddii ay noqoto masbuuqatan bixarfin waaxidin lam yuxdaf la xadfi maayo min alismi, Ismigii fi nasabi shayun waxba laga xadfi maayo, bal yuftaxu waa la fadxini haaniihi, xarafka labaada la fadxini, wayuqlabu haaliuhu ayaa waawan loo bedeli kaida. Uma in kaana haddii uu yahay haaniihi laysa bedelan min waawin, hadduu bedel uusan ka ahayn, lam yuqayir la bedeli maayo, yaanimadiisaa loo dayni. Wain kaana bedelan min waawin haddii uu yahayna quliba waawan, fataquulu fii xayin xayawiyun liannahu min xayiitu buu ka yimid, wa fii tayinna tawawiyun liannahu min tawaytu buu ka yimid, waan duubay. Wa calaama tathniyati ixdif linasab mithlu daa fi jamci tasxiixin wajab. Waxdif xadaf niyahuni, waxdif xadaf calaama tathniyati, tathniyada calaamadeedii xadaf, linasabi nisba darteeda u xadaf. Wa mithlu daa kaa wax la mid ah ayaa wajaba waajibay fii jamci tasxiixin. Waxaan soo marnay afar arrimood oo aakhirka haddii ay ku sugan yihiin in la xadfo ay waajibtay. Kow, ya shidan hadday aakhirka ku sugan tahay. Labo, alif maqsuure ee hadday aakhir ku sugan tahay, alifta maqsuurada ee lita'niithi lililxaaqi asli midkay doonto ha noqoto, shuruudeediina waa soo marnay. Waa yahay. Saddex muxuu ahaa? Yaa lmanquus. Afar, taau ta'niith. Afartaasaa soo marnay. Halkan wuxuu sheegayaa mowdic shanaad iyo mowdic lixaad oo aakhirka haddii uu ku sugan yahay in la xadfo ay waajib tahay. Maxay tahay? Waa calaamatu tahniya iyo calaamatu ljamac. Tahniya, zaydaani baad nin u bixisay, zaydaani, camraani, muxamadaani baad nin u bixisay. Calaamatu tahniyadii waad xadfi markaad nisbayni, oo muxamadaani nisbe, muxamadiyun aad ku nisbayni, zaydaani zaydiyun aad ku nisbayni. Iltibaas baa dhacaya oo zaydun miyaad nisbaynahaas mise zaydaani? Baabu nisba iltibaas damba lagama le. Wuuna soo wadaayo, wuxuu keeni doonaa xataa jamcu taksiirka laftiisa mufradkiisa loo celi doonaa. Oo jamcu taksiir hadda faraa'id inaad nisbayso haddaad doonto, faraa'idiyun dhihi maysid, fariidat inaad nisbayni, faradiyun aad ku nisbayn doonto, isagaa keeni doonaay. Waa yahay. Calaamatu tatniyadu waa xadfi. Waxaa la mid aho mowdic lixaad noqonaya calaamatuljamc, jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim, calaamaadkii loo dambaysiin jiray iyaguna waa la xadfi markaad nisbayni. Oo mithaal zayduuna nisbe, zaydiyunaad ku nisbayni, muxameduuna nisbe, muxamadiyunaad ku nisbayni, hindaatu nisbe, aliftiga taadii xadaf, hindiyun ku nisbe. Intaasuu ka hadlaya. Waxdif xadaf niyowni calaama tathniyati, tathniyada calaamadeedii xadaf, linasabi nisba darteed u xadaf. Wa mithlu daa xadafkaa mid lamid ah ayaa wajaba waajibay fii jamci tasxiixina u waajibay. Jamcu tasxiix mudakar iyo muanath midku doona ha noqdo. Yuxdafu waa la xadfi min almansuubi ilayhi maa shayga fiihi dhexdii ku sugan min calaamati tahniyatin aw jamci tasxiixin. Faidaa samayta haddii aad ku magacowdo rajulan zaydaani oo waa carabtahu aada ciraabto bilalifi, waa carabtahu wuxuu u leeyahay markaan soo maraynay baabulmucrab almabni waxaa ku jiray muxuu ahaa taniyada marka la icraabayo, taniyada icraabkeeda dhowr wej, dhowr muxuu ahaa madhabaa ku jiray. Madaahibtaas waxaa ka mid ahaa nuunta in la icraabo oo qolaa zaydaanu, zaydaana, zaydaani ku icraabaya. Kuwaasi dee nuunta yay nisbada saarayaan, zaydaaniyun baa yay dhahayaan. Ee markaad icraabto weeyaan alifta muxuu ahaa iyo alifta aad ku icraabiyo ya aad ku icraabi weeyaan xaalatu nasbi xaalatu jir markuu joogo kukaa saasuu u jeedaa. Bilalifi waa rafcan wa bilyaai aad ku ciraabto jaran wa nasban. Qulta waxaad leedahay zaydiyun, wataquulu waxaad leedahay fi man ismuhu zayduuna idaa acrabtu haddii aad ku ciraabto bilxuruuf zaydiyun, wa fii man ruux ismuhu hindaatun uu yahayna hindiyun ayaad leedahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma.